Waatan khayriyadda magaalada Hargeysa oo ay caawa isugu soo baxeen boqolaal kun oo u dabaaldegaya nabadgelyada iyo aqoonsiga soo ifaya ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo.
Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan shacabka reer Somaliland waxa ay muujinayaan sida ay ugu diyaarsan yihiin dalkani inuu helo madax bannaani buuxda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dunida ka socday dhaqdhaqaaq lagu raadinayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba isu soo baxan caawa magaalada Hargeysa ka dhacay waxa uu ka turjumayaa dadkani sida ay u ilaashadeen nabadgelyadooda, Ilaahayna ugu garab galay. Waxaa halkaa kala hadlay dadka qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda haatan talada haysa ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa halkaa ka hadlay wasiirka madaxtooyada Khadar. Bal ila dhegeyso hadalladii uu halkaa ka yidhi qaar ka mid a.
Somaliland waa la aqoonsanaya dhowaan, insha Allah, haddii Ilaahay idhaahdo. Somaliland waa la aqoonsanayaa, way guulaysanaysaa. Caawa waxaa hirgashay Somaliland oo dhan in laydhkii la jabiyey. Sow ma ogidin? Sow ma ogidin? Laydhkii sow lama jabi? Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato. Nabaddu ha xoogaysato, nabaddu ha xoogaysato. Walaalayaal, waan idiin mahadnaqaynaa baaqayagii iyo yeedhmadii aan idiin yeedhnay oo isu soo baxdeen. Waan idiin mahadnaqaynaa inaydin tihiin ummad nabadda jecel, wanaagga jecel, wadajirka jecel, midnimada shacbiga reer Somaliland jecel inay tihiin. Madaxweynuhu 9-kaa bilood ee uu joogay nabad buu ka shaqaynayey, wadajirka reer Somaliland buu ka shaqaynayey.
Waxaa sidoo kale isaguna madasha hadalla ka jeediyey wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Master Afyare. Waxaa isagana hadalladiisii ka mid ahaa.
Innagoo fulinayna dardaarankiisa ah, inta noloshayda ka hadhay waxaan ka shaqayn doonaa inaan nabad iyo wadajirka ummadda reer Somaliland inaan ka shaqeeyo. Taas baynu garab taagnaanaynaa. Somalilandna waxay ku caanamaashay inay nabad ku noolaato, gudaheeda nabad ku noolaato, jaarkeedana inay nabad ku noolaato, wixii iyada dulmi sidaa ku sameeyana ee inay iska celiso. Somaliland guul, Somaliland guul! Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaa mahadle dhammaan dadka halkan tuban ee u dabaaldegaya ee isgarab taagaya nabadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaan gogashii nabadda ee ku soo dhammaatay qaybteedii koowaad gobolka Sanaag, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda Ceerigaabo. Waxaynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa baaqiga Somaliland ee kalena in Ilaahay nabad iyo guul degdega inoogu dhammeeyo. Sidaynu la soconno, nabaddu waa asalka nolosha bini aadamka, waa nabad. Colaaduhu waxay ka mid yihiin sida xanuunku uu mar qofka u qabto ayay colaaddu marmar u dhacdaa, laakiin asalka nolosha bini aadamka ama asalka nolosha adduunku waa nabadda weeye. Somalilandna waxay ku caanamaashay inay nabad ku noolaato, gudaheeda nabad ku noolaato, jaarkeedana inay nabad ku noolaato, wixii iyada dulmi sidaa ku sameeyana ee inay iska celiso. Taas bay Somaliland ku caanamaashay, taasaynu ku taagnaanaynaa. Dhabaha nabadda ayaynu ku taagnaanaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna inagu hoggaaminayaa, inagoo fulinayna dardaarankiisa ah, inta noloshayda ka hadhay waxaan ka shaqayn doonaa inaan nabad iyo wadajirka ummadda reer Somaliland inaan ka shaqeeyo.
Wanaag kasta oo Somaliland u soo kordhaa dadka qaar ayuu ku yahay sidii cudur ku dhacay oo kale. Shacabweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaa waajib ku ah inay hareeraha qabtaan aqoonsiga soo wirwidhaya ee Jamhuuriyadda Somaliland. Muuqaalada ay sii sheergareeyaan, laygtana kala daalaan, commentigana nagula soo wadaagaan wixii aragtidooda ah.
Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin?